Mar walba aad dhibaataysan tahay oo culays adduunyo uu ku haysto oo aad ku fikiraysid goormaad culayskan ka bixi doontaa, ayaa marmarka qaar bini'aadanka waxay kugu sii darayaan culays kale. Maantay ciddii aaminaysa male waxaan sheego, qof walba hadal xun ayay dhahaysaa oo keliya, oo sida waxay u dhacayn aanan ogeyn. Runtii way xanuun badanta. Xataa mar waxaan go'aansaday inaan nafta isdhaafiyo, waayo adigoo culays ku haysto, haddii uu culays kale haddana dusha kaa soo koro, dadkuna sida ay doonaan ay kugula dhaqmayaan, runtii waa nolol aad u xanuun badan. Qof walba oo dunida saaran, waxaan rajaynayaa musiibada aniga igu dhacday inaynan ku dhicin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan oo maantay haysato gabar Soomaaliyeed. Qof walba waxbuu la kulmaa. Bini'aadanka iyagoona hubsanin ayay qofkii dhibanaha ahaayeen haddana dhaawac usii geysanayaan. Ma marka qaar hadal yar aad tiraahdo ayaa qof bini'aadan ah noloshiisa oo dhan baabi'inayso ama qalbigiisa. Sababta aan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto. Qofka qisada nala soo wadaagane aan u ducayno, fikir iyo talena aan siino. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha badan ee maanta inaan gaarno 154,000 Allah ka sokow qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka mar walba inaad like noo saartaan. Anigu waa Super Carab, halkaa naga daawanaysaanna waa Hiigsi.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jabuuti. Waxay dhahday waxaan ku dhashay tuulo ka mid ah tuulooyinka hoostaga Dirdhabo. Runtii waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay, waxaana ahaa curadda reerka. Waxaa iga yaraa 5, aniguna 6 baan ku ahaa. Curadda reerkana waan ahaa. Waxay noloshu socoto, waxaan da ahaan soo gaaray 15 sano. Inta badan waxaa ka jiray meeshaas gabadha markay 15 ama da'da 16 gaarto, waxaa lagu dari jiray nin, iyadoo aan wax baran iyo nin aanan wax baranin, noloshooda aanan qurux badnaanaynin. Hooyaday waxay igu dhahday, hooyo, halkan waa inaa isaga tagtaa, eedadaa oo Jabuuti joogto waa inaa aadaa. Xilligaa Jabuuti waxaa joogay eedo aabba la dhalatay, aabbana reer kale ayuu ku lahaa Jabuuti. Xilligaa hooyo baxa ay dhehayso, aabba wuxuu jiray Jabuuti. Hadalka hooyo waan qaatay, waayo hooyo mustaqbalkayga iyo noloshayda dambe ayay aada ugu fikiraysay. Gabdho badan oo halkaa ku dhibaataysan ayay aragtay oo noloshooda aad ay u liidato. Mar walba waxay jeclayd in nolol wanaagsan gabar waxbarato aan noqdo. Sidii ayaan hadalkii hooyo ku soo qaatay, waan soo baxay. Ugu dambeyntii markaan soo galayay Jabuuti, nasiib wanaag aabbana wuxuu ka sii baxayay Jabuuti oo wuxuu u socday Dirdhabo, tuuladii hoos tagaysay aan ka imid. Waxaan u tagay eedo. Waxay igu dhahday, eedda, aabbaha hadduu baxay miyuu ku ogaa? Mayaan ku dhahay eedo. Markaasay igu tiri, eedo maxaa dhacay? Waxaa ku dhahay eedo, sidaa og tahay gabar walba markay soo baxdo hore ayaa nin loogu daraa, aniguna inaan wax barto oo mustaqbal wanaagsan aan yeesho ayaan eedda jeclahay. Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Kolley aabbaha wuu imaan doonaa, anigana la hadli doono. Aabbay markuu hooyo u tagay uu ku dhahay gabadhii aaway, ee hooyo ku dhahday gabadhii way baxday oo Jabuuti eedadeed ayay aaday. Aabba wuxuu qayliyaba wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo baxo. Si degdeg ayuu ku soo baxay, wuxuuna yimid Jabuuti. Xaafaddii eedda ayuu yimid. Aabba wuxuu rabay inuu i kaxeeyo oo dib ii celiyo. Eedda ayaa ku dhegtay oo tiri ilmihii kale dhammaan xaggay jiraan, hashan aniga kaaga dhegay, waxna way baranaysaa, faraha ka qaad gabadhaas. Ugu dambeyntii aabba wuu oggolaaday. Waxa ay bilaabatay nolol tii hore ka duwan. Macad carabi ku baxaayo, macad carabi ku baxaya ayaan doortay. Eedana way geysay. Da'deedu waa 15 jir. Waxaan bilaabay waxbarasho, nolol ka duwan noloshii aan ku noolaa. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, aniguna mar walba aan ku dadaalo gabar inay wax barato, waayo hooyaday waxay halkaa iga keentay in nolol wanaagsan iyo mustaqbal aan yeesho.
Iyadana wax aan taro. Anigoo waxbarashadeeda wato, hadal aan maqlo, hadalkii ugu naxdinta badnaa ahaa ayaa soo yeeray. Hooyo geerideedii ayaa lasoo sheegay. Waxay ahayd hadalkii aan maqla hadalkii ugu naxdinta badnaa. Sidii ayaan haddana ku baxay 5 sano kadib, anigoo 20 jir ah. Shalay hooyo markaan ka imaanayay 15 jir ayaan ahaa. Anigoo 20 jir ah ayaan dib ugu noqday. Tacsidii hooyadii ayaan ka qayb galay. Allahu naxariisto hooyo, cunugii ugu yaraa markaa 7 bilood ayuu jiray. Tacsidii hooyo markay dhammaatay, markaasaan aabbe waxaan ku dhahay, "Aabe, hadday hooyo geeriyootay, ilmahan aniga aan kaxeeyo, aan Jabuuti geeyo." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Gabadhayda, adigaa guriga eedadaa korsaar ku ah, ilmahan halkaanay joogayaan, faraha ka qaad." Xilligaas aabba wuu iga gar lahaa, waayo anigaba guriga eedo ayaan korsaar ku ahaa. Dib ayaan usoo noqday, Jabuuti ayaan kusoo noqday. Go'aan waxaan qaatay inaan waxbarashada gebyahaanba iska dhaafo oon shaqo raadsado, si walaalahay aan halkaa ugu soo kaxeeyo, aan halkaan u keeno. Waxaan bilaabay shaqo raadis. Runtii marmarka qaar markay dhibaatada ku haysato waxba ma helaysid. Dadaal badan aan shaqo u raadiyey waan waayey. Ugu dambeyntii nin adeer igu aadan oo qaraabo kor ahayn oo jaadka u soo degi jiray ayaan waxaan ka codsaday inuu jaadka isiiyo oo aan soo iibiyo, lafaha aan u keeno, aniguna faa'iidada aan qaato. Wuu iga aqbalay. Waxaan bilaabay shaqadii. Da ahaan 20 jiraan ahay, mustaqbal iyo hami ayaan lahaa, laakiin maantii walaalahay oo dayacan inaan u shaqaysto ayaan go'aan ku gaaray. Shaqadii ayaan bilaabay. Shaqo walba oo la bilaabayo way dhib badan tahay, laakiin markay wax kuu muuqdaan mar walba dhibaatadaas ma arkaysid, waayo inta badan waxaa wax ka iibsanaysid qaadka waa rag. Waan fahmay qaadka. Ugu dambeyntii waxaan noqday qof isku filan oo jaadka soo iibsan karta, waayo awal waxaan ahaa qof jaadka soo qaata ee qofka lafihiisa u celiya, aniguna faa'iidada aan helo. Laakiin markaan lacag aruursaday, anigaa waxaan noqday qof jaadka toos u soo qaata. Waxaan yeeshay macaamiil badan. Waxaa jiray wiil xisaabaadka iskee dadara oo ila shaqayn jiray. In muddaha markaan wada shaqaynaynay ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilka hooyadii ii timaaday. Waxay igu dhahday, "Gabadhayda, waxaa tahay gabar aada u wanaagsan, gabar adag oo shaqaysanaysa. Waxaan kula jeclaaday wiilkayga. Waad aragtay wiilkayga si wanaagsan ayuu kugula shaqeeyaa. Waxaan jeclaaday wiilkayga inaan adiga kuu guuriyo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga runtii shaqadan adag waxaan u galay ma ahan in anigu nolol qurux badan aan subsado, ee waxaan u galay in walaalahay aan kasoo kaxeeyo halkaa, halkaana aan keeno." Markaasay u dhahday, "Gabadhayda, maanta adigoo qof dumar ah oo keliya tahay, laakiin haddii qof mustaqbal leh oo reer leh aan noqoto, waxaa ogaataa gabadhayda in walaalaha xataa easy ay noqonaya inaad halkan keensato. Gabar walbana waxaa u fiican in mustaqbal iyo nolol ay yeelato. Adigu hadda jaadkaad iibisaa, waxaa jira niman badan, laakiin markii ninkaaga ay kugu arkaan, waxaa ogaataa shaqadaada oo keliya inay kuu soconayso." Wax badan ay igu soo celcelisay. Ugu dambeyn waan fikiray. Hadalka maamadana wuxuu ila noqday hadal sax ah. Aniguna mar walba waxaan rabay in walaalahay aan keensado. Waxaan ku fikiray haddii lagu guursado oo qof meel degan aan noqoto, walaalahana way imaanayaan. Ani iyo wiilkaa wax jacaylana ma dhex marin, oo maamadiisa keliya ayaa mar walba iga codsanaysay. Ugu dambeyntii waan oggolaaday, anigoo xilligaa fiirinayo in guri aan yeesho si walaalahay aan ku keensado. Waan ka oggolaaday. Aad bay ugu farxday maamadii, wiilkani si lamid ah. Anigoo wax jacayla isku sheeganin ayuu sidaa wuxuu ku dhacay guurkeenii. Waan aqalgalnay. Runtii wiilku wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, mustaqbal iyo nolol mar walba rabay. Aniga isaga runtii laba qof oo isku faraxsan ayaan noqonnay, inkastoo aana jacayl isu guursanin, laakiin wuxuu ahaa wiil aad ii caawiya, shaqadana igu caawiya, runtii iina oggolaaday in aniga aan shaqaysto. Wax shaqada laga reebay ma jirin. Runtii labadeena waan isku faraxsanayn, meel gooni ahna waan wada degnayn. 2 bilood anagoo meesheeni wada degan oo qoys isku faraxsanna aan nahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maamadii noo timaaday. Waxay dhahday, "Gabadhaydii, ducaqabtaa tahay. Runtii hooyo, maanta gurigan kira ayaa idinka baxo. Haddaa aniga ila soo degtaan, Wax kirani lagama rabaayo. Waxaan ku dhahay, hooyo, halkaanaan iska deganaanaynaa. Kadib wiilkiiaan u sheegay in hooyadii ay dhahday, kaalaya aniga ila soo dega. Wuxuu dhahay, maya, halkaanaan deganaanaynaa, naga dhaaf hooyo, lama degayno. Runtii maamada mar walba waynoo imaanaysay, waxayna inaga codsanaysay in mar walba aan la degno. Waxay igu dhahda, hooyo, waan kuu duceynayaa, aniga ila soo deg. Anigana runtii aad baan u ixtiraamaa hooyooyinka. Waayahaan ku dhahay hooyo. Anagoo 2 bilood gurigeena wada degan ayaan ka oggolaaday maamadii, sidaasaana ku soo guuray. Waxay maalmaha socdaan, markaan 19 maalin deganahay ayaa maamadii waxay bilowday booq iyo qaylo. Runtii aad baan ula yaabay. Habeen ayaan wiilka u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo mar walba waa qeylisaa. Markaasuu igu dhahay, runtii shalay markaan ku dhahay hooyo ma la degayna, naga dhaaf, aniga hooyadii waan aqaanaa. Maamadii shalay wiilkeeda iida iga codsatay inaan isguursanno ayaa maantay waxay nagu noqotay mushkilad. 2 bilood anagoo guri gooni ah degan, iida ayaa maaragtay igu qasabtay inaan iida la soo dego. Maantayna anagoo 19 maalin la degan ayaa buuqeeda ay qeeladeeda uu saa'iday. Runtii maamadii waan ka dhaqmi weynay. Mar walba wiilka hooyadii la hadlayaa, laakiin maamada ma ahayn qof wax maqla. Shalay hadday wanaaggeeda ii soo hormarisay, maanta ay xumaanteeda ayay bannaanka keentay, heer aan ka dhaqmi weynay. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu dhahay, walaashaydii, aniga hooyaday ayaa shalay ii kaa dartay, maantana hooyaday gurigan inuu dhismo ma ogolo, saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan iskaa furo. Markaasaa waxaan ku dhahay, shalay dadaad iga doonatay, u tag iika. Ugu dambayntii wuxuu ku dhahay, iga raali noqda, anigu gabadhiina si wanaagsan ayaan ula dhaqmaayay, iidana si la mid ah. Shalay hooyo ayaan iskaga dartay, maantayna gurigayga hooyadii ayuuna ka dhaqmaynin. Aniga gabadhan walaasheena anoo dhibaato iyo buuqna dhex marin ayaan rabaa madaxeeda inaan iska siiyo, waayo gurigan hooyaday kama dhaqmaayo. Runtii sidaas ayuu gurigayga koowaad kusoo burburay. Waxaan aada isku weydiiyey, bini'aadankee maxay isku beddelaan? Shalay iidaa i dhehaysay, hooyo, wiilkayga ayaan kula jeclaaday, gabar wanaagsan ayaa tahay. Haddana maantay 3 bilood iyadoon la gaarin, haddana iidii oo shalay niskee dartay ayaa sabab u noqotay in gurigeenii uu burburo. Kadib anigu waxaan go'aansaday magaaladii aan ku gedi jiray qaadka inaan ka guuro oo magaalo kale aan dego. Sidaasaan ku guuray oo magaalo kale ayaan degay. Shaqadeydii ayaan watay. Waxay sidaa ahaato, aabbahay hooyaday markay ka dhimatay muddo yar kadib, islaantii kale uu qabay oo Jabuuti u joogtay ayaa ka geeriyootay. Aabbe islaan kale ayuu guursaday, wuxuuna keenay magaaladii cunugii yaraa ee hooyo isagoo 7 bilood jiro ay dhimanaysay. Runtii aabbe waxaan ku dhahay, anigaa haysanaayo, laakiin aabbe wuu iga diiday oo xaaskiisa ayuu u geeyey. Runtii mar walba waxaan arki jiray walaalkii yar oo dhibaataysan. Haddii aan maago inaan ka hadlane, aabbe aad buu u qeylin jiray, way dhibaysay middaas. Hase ahaato, waxaan shaqadeyda iska wato. Waxaa jiray wiil darawal ahaa. Anigu marka tekadda agteeda ayaan qaadka ku iibinayay, isagana wuxuu ahaa wiil gawaarida waaweyn wada. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, wiilkaasi ayaa xiriir ii soo bandhigtay. Waan ka diiday aniga. Runtii mar walba wuu igu soo noqon jiray, laakiin anigu ma jeclayn, waayo noloshayda waxba maana jeclaanin. Xataa guurkaygii hore ma ahayn mid jacayl ku yimid, wuxuu ahaa codsi ku yimid wiilka hooyadii. Wiilkan mar walba ayuu iga daba wareegayay, mar walba. Habeen ayaan fikiray oon ku dhahay, shalay guur ayaa kaa soo burburay, soo lagama yaabo wiilkan intaan ku daba socdo ee mar walba adigu aad diidayso, isagana mar walba ku dhahayo mustaqbalan kaa rabaa. Diyaar waxa u ah inaan hore kaa guursado, xataa waqti aan kaa luminin. Aniguna mar walba waxaan jeclaa in walaalahay aan hal meel wada keensado. Ugu dambayntii guurkii ayaan wiilkii ka oggolaaday. Dadkii runtii i yaqaanay aad bay ula yaabeen, waayo guurkaygii deg deg ayuu noqday. Lacagtii iyo wixii dhan wuu haystay, wuu isoo doontay, hore ayaan ka guursaday. Cid walba way ila yaabaysay, waayo dadka inta badan waxay ogaayeen anigoo diiddiidayo. Hal mar ayaan oggolaaday guurkiisa, isagana hore ayuu iga doontay, sidii ayaan ku aqalgalnay. Anigu go'aan waxaan ku gaaray walaalahay inaan keeno afarta maqan inaan keeno, laakiin nasiib daro laba ayaa halkaa ku hartay, laba ayaan keensaday. Waxay noloshu socoto, runtii sanad oo qurux badan oo aan wax dhibaato iyo wax murug lahayn ayaa aniga ninkii qabay wada qaadanay. Laakiin sanadkaas markuu noo dhammaaday ayaa waxaan ku arkay isbeddel aad u weyn. Wuxuu leeyahay safaraan aadayaa.
Kadib maalmo waan weynayaa, haddana waxaan arkayaa baabuurkiisii iyo isagii oo magaaladii dhex joogo. Anigoo arrintaa la yaaban beenta uu ii sheegayo ayaa maalin israacnay, reerkiisa ayuu isoo baray oo ii geeyey. Markaan reerka wada sheekaysannay, meeshaas waxaan ka soo ogaaday inuu gabar kale qabay oo markii ani uu i guursanayaba gabar kale uu soo furay. Runtii arrintaas waxay ila noqotay arrin yaab badan, waayo isaga hore iguma uuna sheegin in markii anigii isaga aan isguursanaynay oo markaa uu reer soo burburiyey. Waxba uma arag, waxna uma qaadanin, waayo waxaan isiri wax kaa horeeyaba hadday yihiin faraha ka qaad oo gurigaaga dhaqo. Laqdaba ayuu bilaabay inuu been ii sheego, in ma aragtay isagoo shaqaynaya aan ogahay uu mar walba idhahayo biil ma haayo, mar walba uu idhahayo baabuuraasaan noqday, intaa la iga qaatay, sharcigii iga dhammaaday ayuu mar walba leeyahay. Waxba uma arkaynin aniga. Mar walba waxaan ahaa gabar jecel gurigeeda inay dhaqato, waayo haddana shalay guri kale iga soo burburay. Gabadhana markuu gurigeeda koowaad ka soo burburo, waxay aad ugu adkaysataa in gurigeeda labaad uuna ka burburin. Wax walba waan ugu sabraayay, laakiin wuxuu ahaa qof aad u been badan oo mar walba been ii sheego. Gurigii aan deganayn gabdhana la deganaa ayaa mar walba waxay leeyihiin ina adeerkeena, ina adeerkeena. Aniga qabiilka uu ii sheegay iyo gabdhahan ina adeerkeen dhahaya qabiilka ay yihiin waa laba qabiil. Markaasaan maalin gabdhaha waxaan ku dhahay, idinka mar walba ninkayga dhahayo ina adeerkayga, siduu ina adeerkiina ku noqday? Ninkayga qabiilkiisa waa kaa, idinkana waa kan. Markaasay igu dhaheen, maya, anaga iyo ninkaa isku qabiil ayaan nahay ee qabiilkaa ma aha. Qabiilka uu ii sheegtay oo igu guursaday maba ahane, waa qabiil kale. Markii labaadaan waxaan ogaanayaa shalay inuu reer kale lahaa uu soo burburiyey, haddana qabiilkii uu shalay ii sheegay ma ahe, qabiil kale uu yahay. Waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan, isbeddelkiisii, beentiisii badan, iyo markii labaad oo arrin labaad aan ogaanayo oo qof qabiilkiisii ka been sheegay ah. Ugu dambeyntii habeenkii markuu yimid ayaa waxaan ku dhahay, maxay tahay beenta aa ii sheegaysid? Adigu shalay reer ayaa hore u lahayd oo markaa ani aadi isguursanaynay reer ayaa kaa soo burburay, ima aadan sheegin. Taa waan isaga sabray oo wax iga horeeyay ayuu ahaa, laakiin qabiilkii aad ii sheegtay ee shalay aad iskee bartay ma ahee qabiil kale inaad tahay ayaan maantay ogaaday. Markaasuu igu dhahayaa kuu sheegay? Dee gabdhahan gurigana la degan oo mar walba inaan adeerkeen dhahayaan ayaa waxaan ku yidhi, ninkayga qabiilkiina maba ahane, sidee u wadaan? Ugu dambayntii gabdhihii markay ii sheegeen inaa isku qabiil tihiin, markaasuu igu dhahay, xaqiiqdii waa runtooda, aniga qabiilkaas waxaan kugu sheegay waxaan diidaya inaa iga sii orodo, waayo anigu keliya ayaan ku jeclaa, adiga ima jecleen, saas darteeda ayaan qabiilkaa u sheegtay. Markaasaan ku dhahay, oo qabiil miyaa laisku jeclaadaa? Anigu maanta sababtaan kuu weydiinaya waxay tahay, shalayna qabiilaa ii sheegatay, maantana qabiilkaagaan ogaaday, berina haddii doonto qabiil kale iyo wax kalaa soo baxaayo, saasaan ku weydiiyey. Anigu qabiil kale ma jecli. Markaasuu igu dhahaa, iga raali noqo, wax walba oo aan suubiyey jacayl aan kuu qaba ayuu ahaa. Shalay haddaan ku dhihi lahaa reer kale ayaa iga soo burburay, waxaa laga yaabaa inay diidi lahayd. Wax walba aan suubiyey jacayl aan kuu qaba ayuu ahaa. Waayahan ku dhahay, laakiin isku day in noloshaada wax badan aa ka beddeshid. Runtii beentaada aaday u soo badatay. Aniga adiga sanad iyaan wada nool nahay, laakiin sidii shalay aad ahayd maanta ma tihid. Isku day inaad wax badan iska beddesho. Waxba iskama beddelin. Waxaa aad u sii batay buuqii iyo qeeladii, waayo wuxuu ahaa qof aad u been badan. Runtii markuu rabo soo dhaxaayo, markuu raba imaanayo, wax biilan aan bixinaynin. Waxaan sidaa ugu sabro 2 sano ayay gaartay. Aniga isaga aad baan isaga hor imaanay. Labada qof ee bini'aadanka ah hadday isqabaan waa inay kalsooni iyo farxad ku dhaqdaan gurigooda. Wax walba ayaa naga burburay. Waxaan noqonnay laba qof oo aad u wada murma. Aniga isaga runtii waan dhaqmi weynay. Ugu dambeyntii markuu buuqeena batay, waxaan ku dhahay, walaalow, aniga adi shalay waxaan isku soo guursannay in gurigaan si wadajir ah aan u wada dhaqanno, farxad iyo kalsooni aan ku joogno. Sanadkii labaad ayaa hadda noo gabagaba ah. Gurigaanna intaas anigaa biilaayay. Hadda anigu shaqadii way iga istaagtay. Markaa anigu shaqadii way iga soo istaagto, guriga ayaan imid oo qof biil ka raba ayaan noqday. Waxaa ku dhahay, walaalow, biil isii. Waxaa caqabad igu noqotay inuu biil isiiyo. Isagoo shaqaynaayo oo gaari wato ayuu mar walba leeyahay ma shaqaynaayey. Wuxuu bilaabay baabuurkaas sidaan ah, sharci ma haysti. Marba been cusub inuu ii sheego, anigu guriga inaan ku gaajoodo ayaa dhacday. Isagii ugu dambayntii buuqeena iyo qeeladeena markuu batay oo ehelkii ay gaartay oo ani aan ku dhahay, war ani meeshaan waa ku dhibaataysanahay, ninkan isagaan guriga u fadhiyaa, Shalay anigaa shaqaysan jiray ee maantay biilan ka rabaa. Markii la yidhi war gabadhan biil sii, waayihuu dhahay. Ugu dambayntii Jabuuti dhan wuu ka soo tagay oo Boorama ayuu yimid. Ninkii ayaa la waayay. Anigu waan iska soo baxay. Walaalkay igu xigay oo isagana Jabuuti imaaday oo makaanig, meel makaanig ah bartay ayaa ma aragtay gurigiisii ayaan tagay, guriguu degnaa ayaan tagay, halkaas ayaan joogay. Runtii wax la raadiyo oo ehelkiisa lala fadhiisto, marba markay ka dambayso wuu imaanaya sida loo dhahay. Ugu dambayntii wuxuu maqnaadaba 3 sano oo uu maqnaa ayuu yimid, laakiin 2 sano ayaan wada dhaqmaynay oo buuqii qeyle ahayd. Inta kale Boorama ayuu ku maqnaa, aniguna guriga walaalkii ayaan joogay. Markuu yimid, ugu dambayntii maxkamadda loogu yeeray. Markii maxkamadda la wada tagay ayuu yidhi, ani xaaskayga waa jeclahay, shalay wax la'aana i haysay, sidaasaan u orday, haddana xaaskayga inaan dhaqdo ayaan diyaar u ahay. Waxaa la wada go'aamiyey in aan maaragtay wada dhaqanno, dib aan isugu soo noqonno. Adigu 2 bilood ayuu isbedelay, bishii saddexaad halkii ayuu ka bilaabay. Anigoo og inuu shaqaynaayo ayuu haddana wuxuu leeyahay anigu ma shaqaynayay. Waa isku rafaadnay, waa isku dhibaatoonnay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi, walaalow, gabadhan 5 sano kadib aqaab iyo dhibaataha gelinin, gabadhan madaxeeda iska sii. Sidii ayaanay isagu kala tagnay. Gurigii labaad ayaa sidaa iga burburay. Waxay nolosha socoto, anigu shaqo raadinayo ayaa gabar aan saaxiib nahay oo Sacuudi jirto ayaa maalin isoo wacday. Waxay igu tiri, wal ii waran. Markaasaan ku dhahay, waa fiicanahay, gurigii wuu iga burburay. Markaasay dhahday, runtii wiil aad u fiican oo mustaqbal rabo oo wiil aad u wanaagsan ah haddaan ku bara ka waran? Isagana mar walba uu dhahaa gabar ibar, anina gabar aan aqaano wanaageeda aan aqaano ayaad maara adigu tahay, wiilkaasaan ku baraa, wiil aan aad u aqaano oo wiil wanaagsan waay. Waayaha ayaan ku dhahay. Wiilkii iyo aniga ayaan iskee bartay. Wiilkii aniga isaga waxaan wada sheekeysannaba ilaa aniga marka wiilka gabar saaxiibo aan ahaa ee bartay ma xumayn kari, laakiin wax jacayla uma qabi. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u sheekeyn kara. 7 bilood ayaa aniga isaga wada soconay oo aniga wax jacayl aan u qabin. 7 bilood kadib ayaa aniga wiilka waxaan u qaaday jacayl aanan la soo koobi karin. Waana markii ugu horeysay ee aan qof jeclaado. Wiilka ugu horeeyey aan guursanayo hooyadii ayaa igu dartay. Kanna siduu mar walba jacayl igu sheeganayay ayaan ka ogolaaday, oo sidii ilaa mar walba waxaan raadinayaa inaan guri wanaagsan yeesho oo walaalihii halkaa aan wada keensado. Jacayl wuxuu yahay ayaan qof u qaaday. Telefoon lin ka wada hadalnaa. Shalay labadii guur aan soo maray, raggii aan arkayay, wallahi wax jacayla uma qaadin, laakiin jacaylkii jacayl ahaa ayaan qaaday, heer codkiisa inaan maqlo leh aan rabo. Waxay sidaa ahaato, runtii maraan jeclaaday oo sanad iyo aan wada soconno ayaa waxaa dhacday in mar qura wiilkii aan waayey, telefoonkiisa dansan yahay. Xataa gabar walaashiisa uu ibaray inaan wacay anoo welwelsan, taa anaga xataa waa la'nahay, meel aan ka raadina male. Murug wallahi, habeenkii ma seexanayo. Awal waxaas ma aqoonin, haddii la isoo furo waa iska soo bixi jiray, laakiin hadda runtii wax ka duwan ayaa i galay. Anigoo murugaysan oo raashinkii aan cuni karin ayuu 2 isbuuc kadib isoo wacay. Waxa ku dhahay, maxaa dhacay, intee aaday? Markaasu wuxuu igu dhahay, xaqiiqda ani waxaan diidayay inaan welwel kugu abuuro, waayo heerka ay jeceshahaan ogahay. Aniga inaan tahriibaan rabay, laakiin waxaa iga soo hallaabay, waan soo noqday. Waxaan rabay markaan meeshaa raba aan tago in ma aragtay ugu dambayntii aan kuu sheego, iga raalli noqo. Markaasaan ku dhahay, ii ballanqaad in mar dambe aadan ma aragtay meelaan ogeyn aadan aadeynin. Waa ballan ayuu igu dhahay inaan mar dambe kaa qarinaynin. Halkii ayaa nolosheeni ka wada socotay. Runtii aad baan u jeclaaday. Waxay sidaa ahaato oo jacaylkeeni u wada socdo oo runtii noloshaydii dhanba isaga aan ka dhigay. Waana markii ugu horreysay aan qof si dhab ah u jeclaado. Waxay sidaa ahaato oo xiriirkeeni iyo jacaylkeeni uu wada socdo ayuu maalin soo wacay. Wuxuu igu dhahay, arrinaa jirto aan rabaa inaan kuu sheego. Waayahay, ii sheegaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, isdeji, arrintaanaan kuu sheegaa, laakiin markaan reerka ka soo dhammaado ayaan kuu sheegi doonaa arrinta. Waayahay ayaan ku dhahay. Adigu maalmo kadib wuxuu igu dhahay, walaashay, iga raali noqo, runtii aniga adi xiriiraana dhex maray oo waqti adag soo qaatay. Hase ahaato anigu runtii gabar walaashay ah in la igu daro ayaa reerkii go'aansadeen, marka iga raali noqo. Aniguna waan ogolaaday. Markaasaan ku dhahay, ma dhici karto. Markaasuu igu dhahay, waa xaqiiq, anigu familkaa gabadha isiiyeen mana diidi kari, waana ogolaaday ee maaragtay xiriirkeeni halkan ku gooy. Markaasaan ku dhahay, wax la yaqaano waaye, reerkaa gabar igu dareen, laakiin xiriirkeena sababta uu go'aayo maxay tahay? Markaasuu igu dhahay, maya, intuu ku go'aa xiriirkeena halkan ku gooy. Waxay igu noqotay arrin murugo ah.
Waayo reerkaa waxay igu qasbayaan waa waxaan aqaano, laakiin xiriirkeeni halkaa ku gooy. Qof si dhab ah kuu jecel sidaa sahlan kuuma goyn karo. Anigu arrintii waxay igu noqotay murug. Runtii aad baan u murgay oo gabadhi saaxiibtii aan wacaa ku dhahay wiilkii aad i bartay oo si dhab ah aan u jeclaaday, ugu dambeyn halkaasuu iga tagay. Hataa gabadha walaashiisaan wacay, wiilka waan ka xumahay, aniga adaan kula jeclayn, aadaan uga xumahay. Runtii waxaan ogaaday in anigu nolol inaan yeesho aanan nasiib u lahayn. Hooyadii markay dhimatay wixii ka dambeeyey anigu jahwareer adduunyo ayaan galay. Waayo mar hooyo ee ii timaado oo wiilkeeda ay iga codsato markaan ka ogolaadan, haddana iyada ee burburiso. Mid idaba socday oo i baryay haddana markaan ogolaaday isilciyey, i rafaadiyey 5 sano oo nolol mugdi ah igeliyey. Runtii halkii aan anigu walaalahay iyo noloshooda ka fikirayay, aniga aan nolosheeda dhismi la. Oo marka qaar inaa keligay meel fadhiistaan waxaa dhahaa, adigu maa habaaran? Ma gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan sidaan maa ku dhacdo? Mase wax adiga keligaa ku haysto? Waa heer inaan aniga nafteyda la sheekaysto ayaan gaaray. Go'aan waxaan qaatay magac nin ahba inaan meel iska dhigo, mid waa lagugu daraa iyo mid jaceylba inaan xag iska dhigo. Waayo laba waan soo arkay, midkii aan jeclaadana waa arkay. Nolosha xiriir iyo guur ayaan go'aan ka gaaray. Waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo keliya raadiyo. Shaqo raadis ayaan galay, isbitaal ayaan shaqo ka helay, halkaas ayaan shaqadeydii ka bilaabay. Wix magaca nin ahba meelaan iska dhigay, waxaan shaqadeyda iska wato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isbitaalka anigoo jooga waxaa ii yimid nin khamiis iyo cimaamad wato. Waxay ugu dhaha, abaayo, qaybta kombiyuutarka keliyaha waa halkee? Waa u tilmaamay. Sidii ku baxay oo ninkii ku tagay. Cabaar kadib haddana igu soo noqday, wuxuu igu dhaha, abaayo, waa mahadsan tahay, meel xanaano ilmaha ayaan joogaa, maanta isbitaalkana imaaday. Markuu xanaano i dhahay ayaa waxaa ku dhahay, walaalkayow, aniga wiil walaalkay ah ayaa jiro. Marka kii hooye ay ka dhimanaysay oo guriga aabba joogo ayaan is dhahay meeshaas xanaanada bal hala geeyo. Markaasuu igu dhahay, dhib male, aniga wax walba kuusoo xaqiijinayo in la qabanayo iyo lacagta intaba, ee lambarkaaga isii. Lambarkaygaa sidii ku siiyey. Adigu 2 maalin kadib uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, wiilkii waaye, abaayo, meesha xanaanada way buuxdaa, laakiin anigaa si kale u dhammayn doona insha Allah. Waayahan ku dhahay. Mar walba uu isoo wacay, see tahay uu idhahay. Adigu muddo markuu sidaas iisoo wacay, ugu dambayntii xiriir uu iisoo bandhigtay. Waxaan ku dhahay, maya, anigu xiriir diyaaru miihi, walaalkay, iga raalli noqo. Markaasuu igu dhahay, sababtaa igu diidaysid maxay tahay? Anigu waan kaa helay, gabar waxaa tahay maskiin ah, nin walbana wuxuu jecel yahay gabar masaakiin ah oo baari ah. Runtii aad baan kaaga helay. Mayaa ku dhahay, walaalkay, iga raalli noqo, aniga runtii nolol iyo waxaa maantay iyo xiriir iyo guuri intaba uma soo jeedo. Waayo xiriir maanta haddii la suubiyo wuxuu ku dhammaanaya guur. Xiriirna waa arkay, guurna waa arkay, anigu labadaaba diyaar uma ihi, iga daa. Mar walbuu isoo wici jiray, mar walba waxaan dhihi jiray iga daa. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, waayahay, waan kaa deeyey, si walaaltinimo ah ayaan kuu soo wacayaa. Si walaaltinimo iisoo wici jiray, xataa wallaahi isoo walaaltinimada iisoo wacayo ayaan dhibsan jiray. Maalin anigoo shaqada ka soo baxay oo guriga usii socdo ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, halkee joogtaa? Waxaan ku dhahay, waddaan kusii jiraa, isbitaalka ayaa ka soo baxay. Markaasuu igu dhahay, meel hebelaan joogaa, biliis hal mar igu imow. Waxaa waxba dhiba maa jira? Haa, arrin muhiimaa jirtuu dhahay, ii imow hal mar. Waayaha ku dhahay. Anigoo xataa guriga aan tagin ayaan si toosa meeshuu joogay u tagay. Markaasuu igu dhahay, arrin muhiima ayaan kuu sheegi rabaa, biliis soo baxiraac, guri walaashay ah ayaan tagaynaa. Anigu ma diidin, waayahan dhahay. Ninkii hadalkiisa aan dhibsan jiray ayaa maanta ii imow inuu dhahay aan u tagay, ee haddana wuxuu ileeyahay soo bax, guriga walaashay aan kuu wadaa. Sidii aan guriga kusoo galnay. Guriga markaan soo galaayay, indhahayga waxaan qac ku siiyey hal gabar oo qolka kasii baxayso iyo laba cabitaan oo meesha saaran, midna uu furan yahay. Anigoo indhaha qac ku siiyey ayaa haddana biyihii markuu isiiyey aan cabay ayaa ani igu dambeysay meer. Wixii xilligaa ka dambeeyey oo meeshaa ka dhacay xaqiiqdii anigu waxba kama ogeyn. Markaas cabaar kadib waxaan soo kacay isagoo meel halkaa fadhiyo oo aan si fiican u arkaynin, madaxana inuu iwarwareerayo aan u malaynayo, wax dharna aan wadanin. Waa cudubilaystay, wax ku dhahay, maxaa dhacay? Markaas wuxuu igu yidhi, wixii dhici lahaa way dhaceen ee dharkaaga gasho. Aad baan u naxay. Waxaan ahay qof maaragtay warwareerayana waan ahay, oo si toosa oo xayimi qof wax ka qaldan yihiin ayaan ahay. Si toosna uma hadli kari, qof daroogo isticmaalay oo kale ayaan ahay. Markaasaan dharkii inaan gashtay ayaa wax ku dhahay, maxaasee wax u jiraan? Intaas markaa dhahay ayuu inuu istaagay ayuu yidhi, qof walba oo kibir badan sidaanaa u dambayso yidhi. Qof walba oo qamiis wata haddii la aaminayo waa tanaa yidhi. Maanta wixii aan rabo waan kaa suubsaday.
Wuuna iga dhaqaaqay, duudka ayuu i aadiyey, qolkii ayuu iga dhex tagay. Waxaan suubiye ma aqaan. Gabadhii guriga aan ugu imaanayay ayaa ii muuqato, banaanka iga muuqato. Waan istaagay, waxaan dareemay wax walba in laga suubsaday oo wax aan ka sheekeyn karaa aanay jirin. Waxaan go'aansaday inaan gurigaan si degdega ugu baxo. Guriga markaan ka baxaayay, runtii waxaan ahaa qof warwareeraayo. Waan baxay, meel dukaana ayaan tagay, biyo ayaan ka gatay, biyihii cabay, waa ma tagay. Markaan ma tagay xoogaa markaasaan roonaaday, waan baxay, xaafadaydaan tagay anigoo waxaan sheego aanan garanaynin, qof aan wax la wadaagana aanan garanaynin. Waxay igu noqotay barin aad u xanuun badan. Markaa waxaan la joogay gabar saaxiiba aan nahay oo la qabay, gurigeeda ayaan joogay. Habeenkii gurigayaan tagay, iska ooyay, waxaan suubiyo ma aqaano. Isagaan wacay, waxaan ku dhahay: "Walaalkayow, waxaan kugu bartay inaad tahay qof wadaada, khamiis iyo cimaamad wato, waxba kaama halayn, waxba kuuma dhimin. Waad ii waday, guriga i geysay. Markaan ku raacayay maanan ogeyn, guriga markaa i geenaysay maanan ogeyn. Wax walba ay igu suubisay waxaan anigu raali ka ahaa iyo waxaan ogaa maaha. Maxaad ka wadaa oo sababtuna maxay tahay?" Markaasu wuxuu igu yidhi: "Kolley anigu wixii aan rabay waan kaa suubsaday, adiga kuu taalaa." Telefoonkan wuu igu damiyey. Telefoonkii haddii aan wacay wuu dansan yahay. Qof aan aqoon buuxa u leeyahay ma ahan. Arrintii waxay igu noqotay arrin muruga ah. Runtii maalmo ayaan anigu dhan isku bedelay. Ugu dambeyntii gabadhii saaxiibtay ahayd ee aan la joogay ayaa dhibaatada i qabsatay u sheegay. Waxaa ku dhahay: "Saaxiib, sidaan iyo sidaan ayaa igu dhacay." Markaasay igu tiri: "Saaxiib, inay wax kaa qaldan yihiin waa dareemayay, laakiin meel lagaa haystay maanan ogeyn." Markaas gabadha saaxiibtii tala isiis, waxay igu dhahday: "Waa inaad isbaartaa, waxaa ugu daran waa in uur inaa yeelato, taasaa ugu daran." Markaas 3 isbuuc, adigu isbuucii afraad ayaa loo socdaa. Intaas waan ka qarinaya saaxiibtay. Aniga iidiyaa israacnay, isbitaalaan tagnay. Haddaan isbaaray, uur ayaa igu soo baxay. Wallaahi waan murgay, waan qaraacmay. Gabadhii mustaqbal iyo nolol inay subsato ayaa maanta musiibo ku imaatay, oo qofkii aan u sheega xataa aanan aaminaynin oo i dhahaya adiga raalli ka ahayd, laakiin aniga waddada la ii maray Ilaah unbaa og. Waxay igu noqotay arrin murug ahaa. Telefoonkiisa inaan waco, telefoonkiisa inaan waco, waa dansan yahay. Wuxuu bilaabay telefooyinka waddooyinka inuu iga soo waco. Waxaa ku dhahay: "Walaalow, Ilaahay miyaadan garanaynin? Maantana uur ayaan leeyahay. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan qof muslin ahayn?" Markaasuu igu dhahay: "Gabar walba oo kibir badan sidaanaa u dambayso, waxaana igu ballan ah inaan ku silacdo uurkii." Waa arrin muruga ah. Meel toos aan ka wacaya ma jiro, marba meel ayuu iga soo wacayaa. Murugti way igu badatay. Anigu gabadha saaxiibtii waxaa ku dhahay: "Waa isaga tagaya meeshaan." Waa markaan go'aansaday inaan noloshaba isdhaafiyo, isdilo. Waxay igu dhahday: "Maya, shalay waa nala joogtay, maantana waa nala joogaysaa." Ninkeeday u sheegtay wixii igu dhacay. Wuxuu ku dhahay: "Maya, ma laga yaaba inaad naga tagto, anagu garabkaagaan nahay, waa ku aaminsannahay. Dee gabar la khiyaanay oo la sirxay inaad tahay waa kuu jeednaa, marna lagama yaabo inaad naga tagto." Go'aan waxaan ku gaaray inaan u sheego aabbahay arrinta ay haysato. Aabbahay ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay: "Aabe macaan, musiibadaasaa igu dhacday, dhibkaas ayaa i haysto." Waxaa la ii weydiiyey: "Gurigii ma garan kartaa?" Wallaahi waan garan waayey guriga, waayo markuu telefoonka iga soo wacayaba ninkan wuxuu igu suubiyey ma aqaano. Meel walba uu imariyo wallaahi ma garanaynin. Xataa dukaankii aan ka iibsaday biyihii waan garan waayey. Waxaan ahay qof si la yeelay. Aabbahay wuxuu isku dayay wuxuu suubin karo, laakiin waa la soo saari waayey ninkii. Aabbahay wuxuu igu dhahay: "Gabadhaydii, ani waa kugu kalsoonahay, kolley isagaa Ilaahay u jeedaa, maanta wax kale aan suubin karna ma leh. Adigu gabadhaydii wax dembi ha isu galin. Ilmahaas adigu shalay raali kama ahayn wixii dhacay maanta, laakiin ilmahaas haddii aad soo xaaqdo oo aad ku fikirto bini'aadanka intay saan ku dhihi lahaayeen iska soo rid, adigu dembi ha isu galin gabadhayda. Anigu waan kuu ducee, Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso, gabadhaydaa tahay, laakiin waxaan kugula talinaa gabadhayda, marna ha ku fikirin inaa ilmahaas iska soo riddo." Waayahan ku dhahay: "Aabe macaan." Gabadhii shalay mustaqbalka iyo nolosha lahayd maantay maxay noqotay? Qof uur leh, waddo xalaal oo saxa aan lagu uuraynin, iyada aan raali ka ahayn. Marba marka ka dambeysa culayskayga uu sii badanayay. Kolley waxaa fahmi kara qofkii uur yeeshay. Mar walba uurkaaga uu soo weynaado waa mar walba oo lagu ogaado. Runtii dadkii waxay bilaabeen inay xantaan, inay waxay doonaan iga sheegaan. Anigu dhegtaanaan gelinaya, dhegtaanaan ka bixinaya. Dhowr maraa waxaan ku fikiray inaan nolosha isdhaafiyo, waayo aniga waxa aanan raali ka ahayn ayaa igu dhacay. Aniga uurkan aan leeyahay wax raali aan ka ahay ma ahayn. Sidaasay tahay dadka maanta way igu caynayaan, hadalkee doonaan ay dhahayaan, igu aflagaadeynayaan. Noloshaydii iyo mustaqbalkaygii halkaas ayuu ku baaba'ay. Maantay uur 8 bilood ah ayaan leeyahay. Shaqadii aan ka shaqaynaya maanta waan sii wada la'ahay, inkastoo haddaan dhalo 6 bilood fasax laysiinayo. Noloshaydii ayaa halkaas noqotay. Waan isku dayay ninkii inaan raadiyo, laakiin waan waayey. Maantay bil aa ii dhiman. Iyo runtii muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula soo wadaagay waxay tahay, waxaan ahay gabar walaashiina ah oo runtii nolosha dhibaato iyo silac ku soo kortay. Hooyaday markay geeriyootay wixii ka dambeeyey waxaan raadinayay nolol, laakiin nolol ma arag. Hooyo wiilkeeda ii guuriso, haddana iyada gurigii burburiso. Nin dhowr bilood idaba socday markaan ogolaaday, haddana isilciyo, i rafaadiyo. Halkii mar aan wax jeclaadane idhahay gabar kalaan guursanaya, iga raali noqo, halkaa igu baabi'iyey. Go'aan markaa rag oo dhan ka gaaro inaan iska shaqaysto go'aansadane, waa kana in qamiisi cimaamad la iisoo xirtay ee si walba uu xiriir igu soo bandhigta aan ka diiday. Ninkii hadalkiisa aan dhibsan jiray inuu telefoon iga soo wacay sida arigii oo kale, meel igu balamiyey oo iskee watay oo guri inuu i geystay, wuxuu doonay iga soo suubsaday. Maantay uur aan leeyahay oo qofkii ii yeelay xataa magaciisa saddexan aan garanaynin. Runtii talada aabbahay aan iska qaatay, inkastoo dhowr mar aan ku fikir inaan isdilo. Ugu dambeyn talada aabbahay ayaan qaatay, talada ay Ilaahay iska saartay. Dadka i caynayane hadalkooda mar walba way dhibayaa, waa ogahay, laakiin aan isaga dulqaato ayaan go'aansaday, waayo imtixaan aan ku jiro waaye. Sababta ugu weyn aan qisadan igu soo tabiyo waxay tahay, marka ugu horeyso, gabar walaashiina ah inaa ii ducaysaan. Culays adduunye ayaa i haysto. Runtii nolosha way dhib badanta, waxaana ugu xun markuu culays ku haysto oo culays kale haddana dusha uu kaa koro. Anigu noloshaydii dhan aa culays ahayd. Da'da 20 sano markaan gaaray ilaa maanta ayaa nolosheeda kurba iyo culays iyo murugo ahayd. Maantayna midii ugu darnayd ayaan ku jiraa oo 8 bilood uuraan leeyahay, cunuga aan uurkiisa leeyahay aabihiisa maantay wadda saxa kumuusan imaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, addoonaan ahay la dulmiyey oo bid'aadankana ay sii caynayaan. Ilaahay isaga ayaa wax walba og. Ilaahay ayaan taladeeda u dhiibtay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan si nabadaa ku dhalo. Walaalahaygay, ii duceeya. Kurba adduunye ayaa i hayso. Gabar walaashiina ayaan ahay ee la khiyaanay, la xumeeyey. Ragga way xumeeyeen, way dhibaateeyeen. Runtii mid qalbiga iga jebiyo, mid guriga iga soo burburiyo, maantana mid anigoo ogeyn wuxuu doono inuu iga suubsaday. Maanta uur aan leeyahay. Ilaahay ayaan dhammaantooda ugu dacwooday. Bid'aadanka i dulminaayane iikani Ilaahay ayaan ugu dacwooday. Walaalahaygu, ii duceeya. Midda labaad, gabar walba oo Soomaaliyeed nin inaa aamintaan ha ku fududaanina, khaasatan gabdhaha Jabuuti joogo. Waxaa jiraan rag badan oo inay wax soo akhristaan la iska raacayo. Waxaan leeyahay iska ilaaliya ragga. Runtii ragga waxaa ku jiro kuwa aana damiir lahayn oo aad isleedahay, war dumar ma dhalin miya, dumar lama dhalan miya, sidee dumarka ula dhaqmayaan? Maantii waan dhibanahay, Ilaahay dhibka ha iga dulqaado. Walaalahaygiyo, ii soo duceeya inuu culayska Ilaahay iga dulqaado, ii soo duceeya. Runtii walaashay, waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda murug ku dhammaatay. Maalintii hooyadaa ay kaa geeriyootay ilaa maantay noloshaada ay noqotay mid murugo ah. Mar ninkii ku guursaday ku xumeeyo, mar labaad midkii ugu horeeyay aad jeclaatane u gabar kale kaa raaco. Kadib markaa raggii go'aan ka gaartane mid ku khiyaanay. Waayo qofka bid'aadanka wuxuu raali ka ahayn iyo qof uu ma aragti rabin inuu iska dabagalo, wax walba laga suubsado. Runtii isaga ayaa maalin aan maanta ahayn ka shallaynayo. Marka ugu horeyso walaashay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska ku haysto inuu Ilaahay kaa dulqaado. Kurbada aad aragtay, xanuunka aad aragtay, Murugadaada aragtay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in farxad uu kugu bedelo. Ubadkan wax walba oo dhacayna adigu aan raali ka ahayn, Ilaahay waxaan ka baryayaa midkii ku anfaco, culayskan iyo kurbada kaa dulqaado inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kurbo walba ku hayso inuu farxad kugu bedelo. Walaashay, adduunyadaani musiibooyin badan ayaa ka jiro. Ogow, qofka mu'minka ah ayaa imtixaan maro. Mar walba Ilaahay ku shukri, mar walba Ilaahay bari, mar walba Ilaahay xasuuso, mar walba Ilaahay tuug. Waan hubaa inaad ka bixi doonto, waan hubaa nolol wanaagsan oo farxada inaad heli doonto. Laakiin adi ha quusanin, ha rajo dhigin. Ilaahay idinkii waa ka baxaysaa noloshaas. Kurbada iyo xanuunka iyo murugada ku hayo way dhammaan doontaa oo farxad iyo nolol qurux badan ayaa ka dambeyn doonta, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahay wuu u jeedaa addoonkiisa la dulmiyey, ma ku dayici doono insha Allah. Laakiin adiga ha quusanin, rajada Ilaahayna marna agtaada iyo ka dhammaaneen. Mar walba Ilaahay tuug, Ilaahay idinkii culayskan, xanuunkan iyo kurbada way kaa dhammaan doontaa. Walaashay, walaashay, anigu hal talaan ku siinayaa. Waxaa joogtaa waddan dowlad leh, sidaa sheegtay. Mar walba wuxuu kaa soo wacaa telefoonada waddooyinka. Kolley lambarkiisa hore haddii aad saldhigga booliska geyso, waxa dhacayna aad u sheegto, waxaan hubaa in magaciisa oo saddexan dowladda ay heli karto. Waayo telefoonkiisa hadamiye hadduu doono, laakiin telefoonkaas magac saddexan ayaa ku qoran. Waxaa xaqiiq ah in la heli doono magaciisa saddexan. Haddii magaciisa saddexan la helane, waan hubaa in booliska ay soo saari doonaan. Anigu talada aan kugu darsanayo waxay tahay in aabba iyo gabadha saaxiibtaa aad la wadaagto arrintaana, booliska loo geeyo si ma aragta ninkaa loo soo qabto. Waayo maantay xataa haddaa dhahda aniga waan soo gudbay, cunugaygan dhalaaya, waxaa ogaataa gabdho badan oo Soomaaliyeed ayuu sidaan u galayaa. Waayo shalay adigoo rabin oo shaqo ka imaatay oo gurigii u socdo ayuu inuu ku wacay aa iska raacday oo guri ku geystay. Ogow in qofkii ugu horeeyey uu ku bilaabay aadan ahayn, inaanan ahayn qofkii ugu dambeeyena inaadan ahayn. Gabdho kale ayuu sidaa yeelayaa. Arrintaasi taada keliya ha fiirinin ee gabdhaha dhibaatada adigoo kala qabo fiiri. Aniga waxaan ku dhihi lahaa saldhigga booliska ha la tago, arrintaas iyo lambarkiisa ha la sheego. Waan hubaa ninkaas inay booliska soo saari doonaan, waayo qofka telefoonkiisa magaciisa oo saddexan ayaa ku qoran, booliskana waa hubaa inay soo saarayaan. Anigu taladaasaan ku siinayaa in booliska lambarkiisa aa u geyso, magaciisa intaa ka taqaanaa u geyso, booliskaa baari doono, wayna soo saari doonaan insha Allah. Nin la cafin kara maahan, gabdho kale Soomaaliyeed ayuu dhibaatadaas u geysanayaa. Arrintaasi anigu taladaasaan ku siinayaa walaashay. Dhammaan team Hiigsi Number One walaalahayga waxaa idinka codsanayaa gabadha walaasheena ah ee dhibaatada iyo rafaadka soo martay, nolol walba ay suubsato ku xumaanaysay, ugu dambaynne nin aynan rabin inuu iska watay meel iska geystay, maantay uur 8 bilood ay leedahay. Wallaahi waa culays, waa murugo. Maantay uur aabbihii la og yahay ayaa maaragtay xanuun ah kii ay ku caynayaan. Waana taqaanaa dadka maantay, qof bal wuxuu rabo iska sheegayaa, isagoona xaqiiqda dhabta ogeyn ayuu iska caynayaa gabadhii. Runtii xanuunka iyo murugada waan dareemi karaa. Aanu ducayno gabadha walaasheen ah in culayska iyo murugada Ilaahay uu ka dulqaado. Idinkana taladiina iyo fikirkiina siiya. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey saldhigga booliska hala tago. 8 bilood ka hor wixii dhacay booliska way soo saari karaan. Lambarkii ugu horeeyey magaca ku qoran booliska iikaa soo ogaanayo. Adigu magacu uu kuu sheegane booliska u sheeg, siday wax u dhaceenna u sheeg, xaqiiq in la soo saaraayo si gabdho kale uu u dhibaataynin. Anigu fikir ahaan intaasaan u siiyey, idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah. Runtii nolosha waa imtixaan, aad bay u dhib badanta. Waayo waad aragteen noloshii ay soo martay, ugu dambayntiina waad arkaysaan halka ay ku dambayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska iyo dhibaatada haysato gabadha inuu ka dulqaado, nolol farxad ah inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana walaalahayga u duceeya gabadha walaasheena ah. Runtii waxaan leeyahay ragga, dumarka aad baan u dhibnay. Maalin walba waxaad arkaysaa gabarh si loo iqaabay, gabarh si loo xumeeyey, gabarh si loo murjiyey. Ma aqaano maalinta ragga ay ka waantoobi doonaan in dumar dhibaatada ay ku haayaan ay ka daayaan. Meeqaa ciil bidnay, meeqaa murugaynay, meeqaa ilmo ku inkirnay. Runtii nolosha way dhib badan tahay. Ragoo waxaan leeyahay, runtii waxaa ogaataan nin walba oo gabar dhibaateeyey, nin walba oo gabar xumeeyey, nin walba oo gabar ka oysiiyey, xaqiiq waxaa ah in isagane nolol xun oo mugdi ay u dambayn doonto.
Waanu hubaa middaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo daawaday qisadan inuu kuwaana qaadanayo. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, aan kuwaana qaadanno. Qofka walaala ee qisada noo soo gudbiya ee kurbada hayso inaan u duceyno, tale iyo fikirna aan siino. Fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii aan u duceyno gabadha walaasheen ah. Waxaan rajaynayaa kuwii kuwaana qaato oo cashir u noqoto inaan noqonno. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, heerkan aan soo gaara Allah ka sugo qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subracar. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.